الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال رحمه الله تعالى: waxaynu ku joognay alijmaacu. Wa ama alijmaacu fahuwa ijmaacu waa itifaaqu culamaa'i alcasri, qarnigaa iyo xilligaa la jooga culimada joogta inay isla ogolaadaan ay isku waafaqaan calaa xukmi alxaadithati, dhacdada xukunkeeda. Wanacni waxaan ula jeednaa bilculamaa'i culimada alfuqahaa'i fuqahada weeye. Wanacni bilxaadithatina waxaan ula jeednaa alxaadithata asharciyati, xaadithada sharciyada ah. Wa ijmaacu haadihi alummati, ummaddan ijmaaceedu xujatun xuja weeyaan, duuna gayrihaa, ummadaha kale ijmaacoodu xujo maaha. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalama, nabiga hadalkiisa ayaa daliilu an laa tajtamicu, kuma kulanto ummatii, ummadaydu kuma kulanto, calaa dalaalatin baadi. Washarcu sharciguna warada wuxuu ku soo arooray bicismati haadihi alummati, ummaddan iyadaa cismadeeda iyo ilaalinteeda, bimajmuucihaa khata laga ilaaliyey. Ijmaaca markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan, luuqada carbeed waxaa loo yaqaanaa alcasmu waalitifaaqu, waa go-aan iyo isla qaadasho weeye. Marka waxa weeyaan istilaaxana wuxuu ku tacriifiyey itifaaqu culamaa'i alcasri calaa xukmi alxaadithati. Marka waxaa sax ah tacriifka si markaa tafsiiruna ugu baahan. Tacriifka hadda haddii sidaa lagu daayo dee tafsiir buu u baahanayaa. Markaa si uuna tafsiir ugu baahanin waa in markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan quyuudda intaa laga kordhiyo, oo haddii sidan lagu daayo dee culimadu tafsiir bay u baahanayaanoo waa in mujtahidiinta laga wadaa la yidhaaho. Sidoo kalena markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan wa-aya mujtahidiintaasina iyada lafteeduna isweydiin bay noqonoo waa ummadda mujtahidiinteeda waa in la yidhaaho. Waxa weeyaan allahu lmustacaan calaa xukmi alxaadithatina, xukunku waa noocee? Ma caqlibaa, ma curfibaa, ma sharcibaa? Wuxuu u baahanayaa tafsiir. Markaa calaa xukmin sharciyin in la yidhaahay noqonaysaa. Haddaba halkaa markaas waxaa ay noqonaysaa marka allahu lmustacaan in la yidhaaho waa itifaaqu mujtahidii haadihi alummati bacda nabiyiha calaa xukmin sharciyin fii ayi casrin min alcusuuri. Ummaddan mujtahidiinteedu waa inay isku waafaqdo xukum sharciya nabiga dabadii calayhi salaatu wassalaam. Qeydka ah markaa waxa weeye itifaaqu waxa ku baxaya ikhtilaafka oo masaa-isha khilaafiga ee culimadu ay ku kala aragti dugan yihiin baa markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan ayaa markaa ku baxaya. Waayahay itifaaqu mujtahidii haadihi alummati, kelmadda mujtahidiintana waxaa ku baxaya darajada ijtihaadka cidda aan gaadhin markaa ayaa ku baxaysa, oo waxalla wixii markaa darajadaa aan gaadhin isla markaana alifleyda ah halkaasay ku baxayaan. Sidoo kale markaas waxa weeyaan haadihi alummana.
Waxa iyadana ku baxaya ummadihii kale oo ummadani fadaa'isha ay goonida la tahay baa waxaa ka mida ijmaaceedu inuu xujo yahay. Ummadaha horena ijmaacoodu xujo ma ahayn. Waa qeyd saddexaad. Qeydka afraadi waxa weeye bacda nebiyihaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu noolaa ijmaac ma suurtagalaynin. Sababtu waxay tahay laba mid weeye: in markaas waxa weeyaan Allahulmustacaan ciddan ijmaaca markaas waxa weeyaan isku itifaaqa samaynaysa, masalada isku waafaqaysa, inuu nebigu la joogo iyo inuuna la joogin, labadaa waa mid uun. Dee haddii uu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la joogo, dee inta kale waa min almustamiciina alkiraam weeyaane, dee nebiga qowlkiisa xujo ah. Haddii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka maqan yahayna, dee akbaru mujtahidin baaba ka maqanba, mujtahidiintiiba ma dhanna, soo ma? Markaa suuragal ma aha ijmaacu fii xayaatihi sala allahu calayh wasalam, suuragal ma ahayn. Qeydka shanaadi calaa xukmin sharciyin, xukumka sharciga ah weeye, Allahulmustacaan, oo waxa ku baxaya wixii xukum sharciya aan ahayn waa yahay isagoo ijmaaca markaa Allahulmustacaan. Bal markaas waxa weeyaan intaa sheegaya, intan dambe waxa weeyaan keliya waxay farac ka tahay intaa hore. Laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, xadiidkana markaas waxa weeyaan Allahulmustacaan Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo ayaa wariyey. Culimada qaarna darajada Xasan ligayrihi bay gaadhsiiyeen. Kolley asal aayadana wuu hoos tagayaa, laakiin sanad ahaan dacfi baa ku sugan. Waxa markaas waxa weeyaan Allahulmustacaan ijmaacu xujanimadiisa halkaa dambaan kaga hadli doonaaye. Waxa markaas waxa weeyaan Allahulmustacaan iyadana daliilu ah, wuxuu yidhi: washarcu warada bicismati haadihi alumma, ummaddan ismuwaafaqadeedu inayna khata ayna isku waafaqaynin ayaa markaa sharcigu uu ku soo arooray. Ilaahayna wuxuu yidhi: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, cuduul baa Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Wa ama alijmaacu, ijmaacu, fahuwa itifaaqu culamaa'i alcasri, casriga la joogo culimadeeda, casriga culimadiisa, culimada muwaafaqadooda ay isla ogolaadeen weeye calaa xukmi alxaadithati, dhacdada xukunkeeda. Wanacni waxaan ula jeednaa bilculamaa'i, culimada waxaan ula jeednaa alfuqahaa, fuqahada ayaan ula jeednaa. Wanacni bilxaadihatina waxaan ula jeednaa alxaadithati asharciya, xaadithada sharciyada ayaan ula jeednaa. Wa ijmaacu haadihi alummati, ummaddan iyadaa ijmaaceedu xujatun xujo weeye duuna gayrihaa, waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam: laa tajtamicu ummatii calaa dalaalatin. Washarcu waradda wuxuu isku soo arooray bicismati haadihi alummati, ummaddan iyadaa cismadeeda. Walijmaacu, ijmaacu xujatun xujo weeye cala alcasri athaani, casriga labaad, wa fii ayi casrin kaana, iyo casri kasta iyo xilli kastaba oo ahaada. Walaa yushtaradu, lama shardiyo inqiraadu alcasri, culimadii mas'alada ku ijmaacay wakhtigoodii inuu baaba'o u dhammaado, cala saxiixi, qowlka saxiixa haddaynu ku soconno. Ee fa in qulnaa, haddaan nidhaahno inqiraadu alcasri shardun weeye, fa yuctabaru waxaa la fiirini qowlu man aladii kii qowlkiisa welida la dhalay fii xayaatihim iyagoo noolba, oo watafaqaha fahmay, oo wasaara min ahli ijtihaadi ka mid noqday. Walahum iyaga laftoodana waxaaba u bannaan An yarjicuu inay kaba noqdaan can daalika alxukmi, xukumka isagaa inay ka noqdaan. Walijmaacuna yasixu wuu ansaxayaa, biqowlihim qowlkood buu ku ansaxayaa, wa bificlihim buu ku ansaxayaa, wa biqowli lbacdi bar hadalkood buu ku ansaxayaa, wa bificli lbacdi bar markaa ficilkood, waintishaari daalika qowlkaa faafitaankiisa iyo ficilka, wa sukuuti albaaqiina inta soo hadhayna inay ka aamusaanba, canhu can daalika alficli ama can daalika alqowli. Waa yahay masaa-ishii ijmaaca ayuu halkan qaybo ka mida uu tilmaamayaa. Horta ijmaacu waa xujo weeye, waxaana halkan uu yidhi cala alcasri athaani, laakiin waxba cala alcasri athaani lagu qeyda ma aha. Casriga kuwa ijmaacay laftoodu xujo ku yahay. Mar hadday ijmaac isku waafaqaan masalada kama noqon karaan, iyaga laftoodu xujo ku yahay. Markaa fii casrihim wa fi alcasri athaani wa fii ayi casrin kaana, dhammaan waa xujo weeye. Saas weeye, allahu lmustacaan. Ee macnuhu ma noqonayo casriga dambe ama qarniga dambe unbuu xujo ku yahay, qarnigaa iyaga laftooda ah xujo kuma aha. Macnuhu sidaa ma aha markaas, allahu lmustacaan. Wa fii ayi casrin kaanana waa xataa fii casrina ilaa qiyaami saaca ijmaacu waa xujo weeyi. Waayahay, allahu lmustacaan calayhi tkulaan. Haddaba ijmaaca xujanimadiisa waxaynu u daliishanaynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: waman yushaaqiq arasuula min bacdi maa tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi maa tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'ad masiira. Aayaddaa culimmadu iskumayna khilaafin ijmaacu inuu xujo yahay, inay daliil u tahay culimmadu iskumayna khilaafin. Oo dalaalada aayadda iyadoo ay ka caamsan tahayna ku qeydlayn, haddana daliil waxay u tahay oo qof kasta oo dee kitaabkii iyo sunnadii waxa weeyaan khilaafana aayaddu ay u goodinayso, haddana culimmadu iskumayna maan dhaafin in marka aayaddu ijmaaca xujanimadiisa ay daliil u tahay. Markaa sidoo kale markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan calayhi tuklaan, waxaana daliil u aayadda kale hadda sheegaya: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Ummadda oo loo jeedo ummatulijaaba, oo ummaddu waa ummatu dacwa, oo si guud dee wixii markaas waxa weeyaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam thaqaleynkii loo soo diro oo dhanba ummatu dacwa baa laysku yidhaahaa, jin iyo insiba. Waxa weeyaan, allahu lmustacaan, ummatulijaabana dee waa intii rumaysay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam dacwadiisii iyo diintiisii ajiibtay weeye. Haddaba markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan, ummadduna waa taasoo dee Ilaahay subxaana wa tacaala cadli buu uga markhaati kacay. Mar haddii cadli Ilaahay uga markhaati kacayna, dee cismo ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu sugay majmuucii ummatulijaaba. Afraaddu cismo male, laakiin majmuuca afraaddoo laysku keenay majmuuceeda ayaa cismada leh. Waxa weeyaan, allahu lmustacaan, halkan waa xujo ayuu ku yahay. Macnaheedu waxa weeye asal ahaan ma khilaafi karaan weeye. Waxaana jira aslan ijmaacu mustanad kama maarmo, mustanadkiisuna waa aayad ama xadiid buu noqonayaa sugnaaday ayuu noqonayaa. Markaa waxaa jira markaa haddaba ijmaacii ma khilaafi karaan iyaga masalada ku ijmaacay iyo mujtahidiintii kale ka dambeysay toona ma khilaafi karaan. Markaa haddaba halkaa ijmaacan labaa loo qaybiyaa, ijmaac qadciya iyo mid markaa dhanni ah. Waxa weeyaan, allahu lmustacaan, ijmaaca qadciga ah ee markaas waxa weeyaan ama iyo dhanniga waxay ku kala farqiyaan. Ijmaaca qadciga waxa weeyaan waa macluumu bidaruurati, oo waxa weeyaan, allahu lmustacaan, ashyaa weeye cidina ayna inkiri karin, isla markaana bitatabuci walistiqraa'i aan lagu soo ogaanin. Waxa weeyaa macluum min addiini bidaruurati amarkaa, oo ummaddu waxay ku ijmaacday calaa wujuubi salaati, ummaddu waxay ku ijmaacday calaa taxriimi alkhamri, ummaddu waxay ku ijmaacday calaa taxriimi zina, Ummaddu waxay ku ijmaacday calaa wujuubi zakaati. Ummaddu markaas waxa weeya masaa-isha dee waxa weeyaan allahu lmustacaan, qofkii inkira ijmaaca qadcigaa yakfuru, wuu ku gaaloobayaa. Oo dee hadduu calaa wujuubi salaati hadda uu dafiro dee yakfuru, waa sidaas weeye. Waxa weeyaan ijmaaca dhanniga ah waxaa lagu ogaaday markaa tatabuc iyo istiqraabaa lagu ogaaday. Dee qofkaa isagu markaas waxa weeyaan khilaafayna lagu gaalaysiin maayo, oo ijmaaca dhanniga ah waxa uu noqonayaa maalan sidoo kale halkan dambuu ka farcamayaayo, haddii qaarkood ay sameeyeen qaarkoodna ay ka aamuseen, waxa weeyaan cillo aamusiisoo kalena aynan jirin, waxa ay noqonaysaa markaas allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan xujo ay waxaan u jeedaa ijmaac sukuuti ayuu noqonayaa. Ijmaaca sukuutigiina waa dhanni weeye. Intaa markuu ka hadlay hal masalada dib baan u dhigayaa insha allahu tacaala, oo ah markaas waxa weeyaan ijmaacu waktigee lagma suuragal baa mise ma aha, iyo dee cusuurta dambe oo dhan ee mutaakhiriinta. Masalada kale waxa weeye inqiraadu alcasri ma loo shardiyaa? In markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan zamankaa dadkii ijmaacay culimadii masalada isku waafaqay inay baaba'een ma shardi baa? Calaa madhabi aljumhuuri maya, shardi ma aha e ijmaacu markaa iyaga oo joogaba wuu gultamayaa markaa, oo iyaga iyo cid kale toona ma khilaafi karto, lianna adilada ijmaacu kumayna qaydin fi lcasri thaani ama inqiraadu alcasri umayna shardinin markaas allahu lmustacaan adiladu. Waxa weeyaan allahu lmustacaan qowl baa wuxuu qabaa isagu oo wajhun cinda shaaficiyati ama bacdu shaaficiyati ay ku tegeen iyo riwaaya can Axmed, inqiraadu alcasri baa loo shardiyaa markaa, waana qowl aada u liito weeye. Sababtoo haddii la yidhaha inqiraadu alcasri baa loo shardiyaa, waxaa ka dhalanaya inayna weligeedba ijmaacba una guntayn baa ka laasimaysa. Sababtu waxay tahay waxa u bannaan ninkan mujtahidkaa inuu ka noqdo qoladii hadda masalada ku ijmaacday inay ka noqdaan baa u bannaan, leanna ma guntamin weli, waayo casrigoodii ma dhammaanin, inay ka noqdaan baa u bannaan. Hadday iyagii ka noqdaan markaa dee dadkii kalena min baabi awlaa weeye. Qolo waliba marka ay ka noqdaan ama qolada ka dambaysa ay ka noqdaan, dee waxa weeyaan waxaa ka dhalanaya inuuna ijmaacba guntamin. Waxaa kaloo ka laasimaysa masalada, dee masaladan culimadani markay ku ijmaaceen wiil dhashay xilliga oo markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan ka bacdi diintii bilaabay oo bartay oo fahmay oo darajatul ijtihaad gaadhay inuu khilaafo, kabacdi odayaashii iyo culimadii xilligaa ku ijmaacday oo 70 jirka ah, isaguna markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan 80 jirka ah, isaguna dee darajada hadda uu sooba gaadhayba 30 iyo dhowr 40 uu madaxa la soo galay, ayuu dhihi karaa markaa wixii aad ku ijmaacdeen markaas 30 sano ka hor ama 40 sano ka hor waxba kama jiraan, waad gafteen masalada, waad garamarteen, sawaabku waa sidan, ila eega ayuu dhihi karaa. Dee taas baa ka laasimi markaa. Marka mafaasidaasi si ayna u imanin, jumhuurtu sida ay qabaan oo ah al-a'immatu alarbacana ilaa riwaaya can Axmed mooyaane ay ku tegeena, waa in markaas waxaa weeye inqiraadu alcasri aan loo shardinin weeye. Taas waa middaa. Masalada kale halkan ku sugan waxa weeyaan ijmaacu muxuu ku suurtagalayaa? Ijmaacu qowli buu noqdaa, ficlina wuu noqdaa, oo in ay falkii wada sameeyaan ama qowlkii ay ku wada hadlaan waa laba suuro. Suurada labaadi qeyb baa qowlka samaysay, qeybta kalena way ka aamustay. Suurada saddexaad weeye. Suurada markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan afraadna ficilkii qeyb baa samaysay, qeybtii kalena way ka aamustay. Masaladaasi waa inta badan ay culimmadu yidhaahaan aqwaasha saxaabada qaar markay soo guuriyaan walaa yuclamu lahu ama walaa yuclamu lahuma ama walaa yuclamu lahum mukhaalifun min asaxaaba, cid masalada ku khilaaftay ma jirto. Mar haddii aan taa la ogeyn marka alasluna cadamu lkhilaafi ba ay tahay, ilan alaslu fi masaa'il alaxkaami alkhilaafu ma aha, alaslu fi masaa'il alaxkaam waa cadamu alkhilaaf aslan, ila khilaafku waa sifa caarida weeye. Qaacidaduna waxa weeyaan alaslu fi sifaati alcaaridati alcadam.
Idan markaas waxa weeyaan Allahu almustacaan, walaa yuclamu lahu mukhaalifu min asaxaaba haddii la yidhaaho, welibana dee culimada mujtahidiinta ay yidhaahaan hadalkaa, khalaas weeye, marka waa ijmaac weeye. Waxa markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan intaana uu ku guntamaya. Waxa uu yidhi labada dambena waa ijmaac sukuutiya. Walijmaacu xujatun, xuja ayuu ku yahay cala alcasri athaani, casriga labaad, wa fii ayi casrin kaana, iyo xilli kasta oo uu xasilaba. Walaa yushtaradu, lama shardiya inqiraadu alcasri, casriga marka inuu baabaamo xilligoodaasi, cala saxiixi, waa qowlkii jumhuurta. Fain qulnaa, haddaan idhaahna inqiraadu alcasri shardu weeye, fayuctabaru, waxaa la ictibaarinayaa qowlu man aladii kii qowlkiisa welida la dhalay fii xayaatihi watafaqaha fahmay oo wasaara min ahli ijtihaadi ka mid noqdo, walahum iyagana waxba u bannaan an yarjicuu inay noqdaan can dalika alxukmi, xukumka ay ka noqdaan. Walijmaacu yasixu, wuxuu ku ansixi biqowlihim wa bificlihim buu ku ansixi, wa biqowli lbacdi buu ku ansixi, wa bificli lbacdi wa intishaari dalika. Maxay loo qadaran halkaa? Waxaa qadaran wuxuu ku ansaxaa wa biqowli lbacdi wa sukuuti albaaqiina canhu, iyo wa bificli lbacdi wa sukuuti albaaqiina canhu wa intishaari dalika. Waa yahay. Markaa wuxuu yidhi qowlu saxaabiyi wa qowlu lwaaxidi, mid hadalkii oo min asaxaabati saxaabada ka mida, laysa bixujatin, xujo maah, calaa gayrihi, isaga gayrkii xujo kumaah, cala alqowli aljadiidi, qowlka jadiidka ah. Wa fi lqowl alqadiimi, qowlka qadiimka ee Shaaficina, xujatun, xujo weeye. Dayib, halkan wuxuu ka hadlayaa adiladii laysku waafaqsanaa markuu soo sheegay. Adilada laysku waafaqsan yahayna waa afar, qiyaaskii unbaa inoo dambeeya ee laakiin wuxuu soo sheegay markaas waxa weeyaan dee qiyaaskana fii bacdi suwarihi dood baaba ka taagan. Haddaba markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan, dee qola si jumlatan u inkartana wama jiraan, waa daahiriyada, waan u tegi doonaahay. Laakiin kitaabkii iyo sunnadii iyo ijmaacii markuu soo sheegay ayaa wuxuu sheegayaa aladilatu almukhtalafu fiiha, adilada la isku khilaafay. Waxaa ka mid ah qowlu saxaabiyi, alistisxaab oo inoo keeni doonaa ka mida, almasaalix almursala, ijmaacii reer Madiina, ijmaaca khulafaau raashidiin. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan adiladaasi, alistixsaan, adiladaas aladilatu almukhtalafu fiiha ilaa sideed ah ayaa jira. Markaa iyagana adiladaa waxaa ka mid ah qowlu saxaabiyi. Markaa saxaabiga qowlkiisu ma xuja mise maaha? Horta saxaabi ow yaa tahay? Saxaabi waxaa la yidhaahaa waa qofkii laga hela afar qeyd ama saddex. Qeydka koowaadi waxa weeyaan an laqiya anabiya sala allahu alayh wasalam. Man laqiya nabiya, horta nebiga waa inuu la kulmo calayhi salaatu wasalaam, la kulmo. In luqya laga cabiro la kulan ah iyo in laga cabiro ru'ya, waxaa saxa la kulanka in laga cabiro, leanna ru'yada dee saxaabada qaar dhalaabaaba jiray. Markaa si tacriifku jaamicu u noqdo waa in laga cabiro kulanka. Nebiga waa inuu la kulmay calayhi salaatu wasalaam. Thaaniyan, xilliga nebiga uu la kulmayna bacda bicatihi waa inuu yahay intii nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay soo diray dabadeed. Laakiin hadduu nebiga la kulmay intaan Ilaahay nebiba ka dhiginba, waxa weeyaan Allahu lmustacaan, kabacdina uu dhintay, dee saxaabi ma aha. Saddex, waxa weeyaan xilliga nebiga uu la kulmay ee bacda bicatihina muslim waa inuu ahaa, uu rumeeye dee nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ileen Abujahlba nebiga uu la kulmay bacda bicati buu la kulmay. Labadaa qaytoona saxaabi kama dhigayaane, mu'mina weeyi. Qaydka afraadi wa maata cala alislaam. Quyuudda afarta, alquyuud alarbaca, wixii laga hela ayaa saxaabi la yidhaahaa. Saxaabiga noocaasi ma xujaa qowlkiisu mise maaha? Waxa weeyaan Allahu lmustacaan, qowlka koobaad laba qowl bay culimmadu iskugu khilaafeen. Madhabu Maalik, Abu Xaniifa, Ashaafici fii qowlihi alqadiim waa xuja yidhaaheen, iyo riwaaya can Axmed waa xuja yidhaaheen. Waana riwaayada Ibnulqayimna uu rajaxay, uu doortay Iclaam Almuwaqiciin can Rabbi Alcaalamiin. Waa yahay. Qowlka labaadi waxa weeye qolyaha waa xujayna waxay leeyihiin War dadkan Ilaahay inaynu raacno ayuu ina amray. Haddii maxaa la isku amrayaa in la raaco hadduuna qowlkoodu xujo ahayn bay taagan yihin. Ilahi wuxuu uhi: wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaari waladiina itabacuuhum biixsaani radia allahu canhum waraduu canhu waladiina itabacuuhum biixsaan. Adigu waa inaad raacdo. Ixsaankiina waxaa ka mida inaad ka qaadato markaas waxaa weeyaan fatwadii iyo markaas waxaa weeye qowlkii inaad ka qaadato. Midda kale, ijtihaadka saxaabigu sawaabka isagaa ugu dhow, maadaamuu waxyigii markuu soo degayeyba goobjoogu ahaa. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cala almunkarna, khitaabku dee alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab haba noqotee, dee khitaabku cidduu ku socday waa saxaabada weeye. Amaa xadiidka ku soo arooray asxaabi kalnujuumi biayihim iqtadaytum ihtadaytum, isagu ma ansixin, ma ansixin. Ahlucilmiga qaarna mawduuc bay gaadhsiiyeen. Aduu waa xadiid aada u liito weeye, hadduuna xataa mawduuca gaadhin ma sokeeyo, meel laga soo qaadi kara ma yaallo. Waayahay, allahu lmustacaan caleyh tukulaan. Dee derajo la kabana maaha dacfigu, derajo la kabaa jirta, waad fahamtay soo maaha? Marka waxa weeyaan allahu lmustacaan, derajo la kabana ma aha, oo derajo waxaa jirta haddii 100 jeer waa la kabi la yidhaaho waxbaan laga qaban karin, oo dhagax taabasho iyo tamuujo waa isku mida, markaa lama kabi karo. Waxa weeye markaas allahu lmustacaan. Qolyaha kale waxay yidhaha waa xujo, ee xujo maahan ujeedaa. Waa Shaafici fii qowlihi aljadiid iyo riwaaya can Axmed. Ghazaalina wuxuu rajaxay markaa inuu xujo yahay qowlu saxaabi, inuuna xujo ahayn baan ujeedaa. Sidoo kale markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan, Sayfudiin Ibnu Caliy Alaamidi wuxuu rajaxay in la xujo ahayn. Ibn Alxaajib saaxib almukhtasar wuxuu doortay in la xujo ahayn isaguna. Alimaam Macali Aljuwayni, imaam alxaramayn, dee halkan iyo Alburhaan fi usuul lfiqhi iyo dhammaan wuxuu doortay inay xujo yihiin, inuu la xujo ahayn. Waayo waxay yidhaaheen, horta su-aal looga jawaaba, saxaabigani ma macsuum baa mise maaha? Markuu ijtihaado khata ma ku bannaan yahay mise kuma bannaano? Intaa loo sheegay bay yidhaaheen. Yaa dhihi kara dee waa macsuum? Waxa weeyaan allahu lmustacaan, ee macsuum maaha, khata'na wuu ku bannaan yahay baa layidhi. Haddaba waa yahay, maxaad ku kala saarteen markaa? Iyadoo khatii aad ku bannayseen, seebay suuragal ku tahay fii kulli mas'alatin aftaa fiiha inuu sawaabay, inuu sawaabkii qaaday, una kuma gafinba? See u dhici kartaa bay yidhaha. Waxaa jira marka masalada qowlka jadiidka ah Imaamu Shaafici xujo ma ahana lafteeda waa laysku haystaa. Sida sawaabka ah Shaafici raxmatullaahi caleyh laba qowl buu jadiidka uu ku leeyahay. Qowl wuxuu qabaa waa xujo, qowlu saxaabi, qowlna wuxuu qabaa xujo maaha. Ibnulqayim raxmatullaahi caleyh, iclaam almuwaqiciin can rabbi alcaalamiin, aad buu uga dooday, liqaash dheer buu furay oo uu leeyahay Shaafici wuxuu qabaa xataa fi ljadiid inuu qowlu saxaabi xujo yahay. Haddii la odhan lahaa Ibnulqayim waa xambaliye, madhabka Shaaficiba kama tirsane, e xaggeed markaas waxa weeyaan loogu qabani hadalkiisa, wa shahida shaahidun min ahliha baa ka dhacday. Alimaam Zarkashi raxmatullaahi calayhi wuxuu soo naqliyey Shaafici fii qowlihi ljadiid inuu qabo xujo inuu yahay qowlu saxaabi. Shaaficina Zarkashina dee Shaafici ciddii ka xigtaysata waxaan u malay inay soo waalanayso. Waxa weeyaan allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Marka ta kale, camalka Shaafici markii la eegay iyo masaa-isha iyo fadwadiisa markii la eego, waxaad arkaysaa isaga oo ku dhisaya mas'alada qowlu saxaabi oo camaliyan u xujaysanayaba. Markaa qowlu saxaabi sida sawaabkaa masalada waynu soo ururaynaay. Haddii uu markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan laba shardi la helo, Axmedna shardi saddexaad buu ku daray, waa xujo. Haddii labadaa shardi la waayana xujo maaha. Nas waa inuuna khilaafin, waa kow. Saxaabi kalena waa inuuna khilaafin. Hadduu nas khilaafo dee markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan naskaa la raaci.
Hadduu saxaabi kala khilaafana, dee laba qowl weeyaan baa masalada ku jira e labada qowlka raajixa adilada unbaa loo eegi, midna daat ahaantiisa waxba lagu rajixi maayo. Waa qowlu saxaabi xujatun cala lasax maa lam yukhaalif milahu famaa rajax weeye. Masaladaasi waa intaa ka gudub. Waxa uu yidhi markaa alakhbaaru akhbaartii. Wa ama alakhbaaru falkhabaru maa kii weeye yadkhuluhu galaya markaas weeyaan allahu lmustacaan asidqu runtu iyo walkadibu beentuba. Waalkhabaru yanqasimu wuxuu u qeybsamaa ilaa qismayni laba qaybood, aaxaad aaxaadin wa mutawaatirin aan idhaaho, ilaa aaxaadin wa mutawaatirin, aaxaad iyo mutawaatir. Falmutawaatiru maa yuujibu alcilma, wixii cilmi waajibinaya iyo yaqiin weeye. Wa huwa an yarwiya jamaacatu, waa inay wariyaan laa jamaacada oo laa yaqacu tawaadu'u iswaafaqitaankuna ku dhacaynin cala alkadibi beena isku waafaqaan min milihim iyagoo kale una ka dhacayn. Waayo allahu lmustacaan ku celiya min milihim can milihim iyagoo kale ay ka wariyaan, ilaa an yantahiya ilaa uu ku dhammaanayo ila almukhbari canhu kii laga warramay. Oo wayakuunu fi lasli wuxuu noqonayaa asalkana can mushaahadatin shay ay arkeen aw samaacin ama maqal ayuu markaas waxa weeya laga warramayaa, laa can ijtihaadin, ijtihaad maaha. Akhbaarta markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan waa jamcu khabarin. Khabarkana asal ahaan waxaa la yidhaha maa yaxtamilu asidqa waalkadiba weeye. Waxa weeyaan allahu lmustacaan calayhi tkulaan maa yadkhuluhu asidqu waalkadibu, run iyo beenba way galaan, laakiin markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan lidaatihi waa in la yidhaaho. Waayo haddii markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan lidaatihi la raaci waayo ishkaal baa imanaya. Ee laakiin markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan, waayo dee akhbaarta waxaa jirtaa khabarun laa yaxtamilu ilaa kadiban, ka muddaci arkisaala nini hadduu nebinimo iska sheegto oo kale dee waa khabarun laa yaxtamilu ilaa kadiban. Ama linku hadda yidhaaho weli baan ahay oo takaaliifti waa laga koryeelay oo hadda waxba layguma leh, salaad iyo soontoona layguma leh, waa khabarun laa yaxtamilu ilaa kadiban. Ama carshigii baan xalay soo arkay, waa khabarun laa yaxtamilu ilaa kadiban. Marka waxa weeyaan allahu lmustacaan caleyhi tulaan. Kadalika akhbaarta waxaa ka mid ah khabarun laa yaxtamil ilaa sidqan, ka khabar illaahi wa khabar rasuulihi sala allahu alayh wasalam, waa khabarun laa yaxtamilu ilaa sidqa. Waayahay akhbaarta qaarna dee waa akhbaartan kale oo teen oo kale weeyaana waa khabarun yaxtamilu sidqa walkadiba. Waayahay oo biictibaari almukhbari bihi markii la fiiriyaa sidaa loo qaybinayaa. Markaa waxa weeyaan allahu lmustacaan caleyhi tulaan khabarkii wuxuu u qaybsamayaa markaa laba, aaxaad iyo mutawaatir. Aaxaadda waan u tegi doonaa ee mutawaatirka ku horree. Luuqada carbeed mutawaatir almutataabic weeye oo tawaatara tataabaca weeye, laakiin waxaa jira shaygu marna mutawaasil buu noqdaa, marna mutawaatir buu noqdaa. Mutawaasilku waa shay isku xidhiidhsan oo kala go'inba, mutawaatirkuna waa mutataabic oo fatra u dhaxaysa oo shaygana dhici haddana mid kale ka daba iman, haddana mid kale ka daba iman, saas weeye. Istilaaxana wuxuu yidhi an yarwiya, halkaa marka an yarwiyada waa laga fiican yahay ee waa in la yidhaaha maa rawaahu jamaacatu, jamaaca wixii ay wariyaan weeye. Tastaxiilu alcaadatu tawaadu'ahum cala alkadibi can milihim ilaa an yantahiya asanadu. Waxa weeyaan allahu lmustacaan waa'il ay markaa wariyaan jamaaca, wixii jamaaca ay wariyaan baa la yidhaahaa. Jamaacadaasina ma rawaahu jamaacatu laa yaqacu tawaaduc cala alkadibi can milihim ilaa an yantahiya ila almukhbari canhu. Haddaba wuxuu leeyahay shuruud afara. Shardiga koobaad waa inay cadad fara badan ay wariyaan, waa kow. Cadadkaasi intee in leeg weeye? Aqwaal fara badan baa jirta, aqwaal fara badan baa jira. Kulli aqwaashaasoo dhan Waxba markaas waxaa weeyaan Allahu lmustacaan waa wada daciif weeye. Ee waa in la yidhaaho cadad fara badan oo aaxaaddii ka badan keliya waa inay wariyaan. Waa qodob. Qodobka labaadina caadada iyo curfiga mustaxiil waa inay tahay been inay isku waafaqaan. Qodobka saddexaad, iyagoo kale waa inay ka warinayaan oo an taqaca alkathratu fii jamiici dabaqaati sanadi, kathradu waa inay dhacdo dabaqaadkii sanadkao dhan. Walihaada axaadiisu markay aaxaadda la eegayo, haddii markaa dabaqaadka sanadka oo dhan wada mutawaatir uu yahay, hal dabaqoo ka mid ah aaxaaday tahay, xadiidku waa aaxaad baa la odhanaya. Waayo aqalu maa wujida baa xukunka la saaraa, aqalu maa wujida weeye xukunku. Qodobka shanaad, afraad baan u jeedaa, wa an yastanida khabaruhum ilaa shayin maxsuusin. Waan aragnay, waan maqalnay, waan taabanay, waan urinay, waan dhandhaminay. Waa in wax markaa taa uu tiirsanayo ee ijtihaad iyo dhanni waa inuuna u tiirsanaynin. Markaa muxuu faa'iideynayaa markaa mutawaatirku? Mutawaatirku wuxuu faa'iideynayaa yaqiin ayuu faa'iideynayaa markaa, iyo tasdiiq jaazim ah ayuu faa'iideynayaa, camalna wuu faa'iideynayaa. Waayahay, Allahu lmustacaan. Haddaba cilmiga wixii daruuriya ee cilmi yaqiiniya daruuri baa, wixii baxthi iyo nadar iyo istidlaal aan u baahnayn daruuri baa la yidhaahaa. Wixii u baahan nadar iyo istidlaal iyo baxthina ladari baa la yidhaahaa. Waladari maxtaaja lita'amuli wa caksuhu daruuri huwa aljali, saas weeye. Wa ama alakhbaaru falkhabaru maa kiwa yadkhuluhu sidqu galaya walkadibu lidaatihi. Waalkhabaru yanqasimu, wuxuu u qeybsamayaa ilaa qismayni, aaxaadin iyo wa mutawaatirin buu u qeybsamayaa. Falmutawaatiru maa yuujibu, waa wixii waajibinaya weeye, Allahu lmustacaan, alcilma yaqiin, wa huwa an yarwiya jamaacatu, waa inay wariyaan. Marka waxa saxa maa rawaahu jamaacatu in la yidhaaho. Laa yaqacu tawaatu, isku waafaqitaankuna dhacaynin, cala alkadibi, beena isku waafaqaan. Min milihim baa ii qoran, nusakha qaarna saasaa ku qoran. Sawaabka waxa weeye can milihim, iyagoo kalena waa inay ka wariyaan, oo kasradu sanadka dhan iyo fii dabaqaati sanad oo dhan waa inay dhacdo weeye, Allahu lmustacaan calayhi tukulaan. Ilaa an yantahiya, ilaa uu dhammaanayo, ila almukhbari canhu, kan laga warramay ilaa laga gaadhayo. Wayakuunu fi lasli, wuxuu noqonayaa can mushaahadati, wax la arkay, aw samaaci, wax la maqlay, laa can ijtihaadin, ma aha markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan ijtihaad. Waxa uu yidhi amhiladeeduna dee waa axaadiida mutawaatirkaa. Waxaa ka mid ah xadiidkii man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaari. Taqriiban 60 saxaabiyin ka badan ama 70 saxaabiyin ka badan baa wariyey. Waqad rawaa xadiidahu man kadaba akthara min 60 miman saxiba saaxibu dalcat lanwaar. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan. Waxaa ka mid ah axaadiidu lmasx cala alkhufeyn, axaadiidu shafaaca ka mida, axaadiidu ru'ya ka mida, ilaahay maalinka qiyaama mu'miniintu inay arkayaan, axaadiidu alxawdi baa ka mida, xadiidu man banaa lilahi beytan waxtasaba bana allahu lahu beytan fi ljanna baa ka mida, xadiidu nuzuul baa ka mida, yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala fi kuli leylatin ilaa samaai dunya xiina yabqa thuluthu leyl akhiir. Lix riwaaya xadiidka ku soo aroortay, laakiin riwaayada saxsan riwaayaadka marka qaybna waa la iswaafajin karaa, qaybo ka midana waa marjuux ama waa shaad weeye, waayo Allahu lmustacaan caleyhi tuqlaan. Laakiin riwaayada thuluthu leyl akhiir iyo riwaayaadka hoos imanaya weeye. Xadiidkaasi inuu mutawaatir yahay waxaa sheegay Dahabi, Ibnulqayim iyo keyrkood baa tilmaamay, oo waxay yidhaaheen waa mutawaatir xadiidkaas. Waxa weeya waxaa ka mid ah xadiidka man kadaba calaya haddaan sheegnay axaadiida lamidka ah weeye, Allahu lmustacaan. Abu Jacfar Alkataanla kitaabkiisa la yidhaha Nadmu lmutanathir min alxadiidi almutawaatir wuxuu yidhaahaa raxmat ullaahi caleyh: mima tawaatara xadiidu man kadaba waman banaa lilahi beytan waxtasab waru'yatu shafaacatu walxawdu wamasxu khufayni wahadii bacdu. Marka wuxuu tirinayay markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan axaadiida mutawaatirka, laakiin axaadaa badan, axaadiida mutawaatirka afara ku tiris weeye. 500 ma gaadhayaan ama kama badan karaan sinaba. Alaaxaadu aaxaad, walaaxaadu huwa aladii kawa yuujibu lcamal, camal buu waajibinayaa, walaa yuujibu lcilma, cilmi yaqiiniya ma waajibiye, camal buu waajibiyaa. Wayanqasimu, wuxuu u qeybsamayaa ilaa mursalin, mursal iyo wa musnadin buu u qeybsamayaa, mursal iyo musnad buu u qeybsamayaa.
Falmusnadu matasala isnaaduhu, sanadkiisu wuxuu xidhiidhaa la yidhaha. Walmursalna maa lam yatasil isnaaduhu, sanadkiisu waa kuuna xidhiidhin. Ee fain kaana min maraasiili gayri saxaabati, saxaabada keyrkood maraasiishooda hadduu ka mid yahay, falaysa bixujatin, xujaba maaha, ilaa maraasiila Saciid bni Lmusayib, Saciid bn Musayib maraasiishiisa mooyaane. Fa inahaa maraasiishiisa, fa inahaa cilladu waxa weeye futishad, waa la baadhay, fa wujidad, waa la helay, masaaniidu iyadoo wada mutasila can inabi, nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Axadu waa jamcu axadin, waa jamcu axadin weeye. Allahu lmustacaan. Waxaa la yidhaaha waa maa lam yabluq xadda tawaaturi, tawaaturka xadkiisa. Walow dee tawaaturku halkuu ka bilaabanaya waa dood dheer weeye, dib baan masalada udhigaya, khilaafkeedu u dheeryahay halkuu ka bilaabanaya, oo qaar baa yidhi afar buuba ka bilaabanaya mutawaatirku, qaar baa halkaa mariyey. Marka walihaada saaxib maraaqi wuxuu yidhaahaa ilqaau larbacati fiihi raajixun wamaa calayha zaada fahuwa saalixun. Afar buu ka bilowdaa iyada waxaan raajixa in laqwi laga dhigo, waxa hadalkaas waa laqwi buu yidhi, laakiin afar wixii ka badan inuu ka bilowdaa sawaab buu isagu yidhi, saasuu doortay. Waxa weeyaan allahu lmustacaan. Haddaba wixii xaddu tawaatur aan gaadhin baa la yidhaahaa, waa qodobay qabso. Aaxaaddu saddex bay u qaybsantaa marka biikhtisaarin. Kow, imaa inuu yahay imaa an yakuuna mashhuuran, wa ima an yakuuna casiizan, wa ima an yakuuna gariiban. Aaxaaddu saddexaasay noqonaysaa. Mashhuur waxaa la yidhaahaa marka maa rawaahu halaaatun fa akhara, saddex iyo wixii ka badan waa inay wariyaan. Waxa weeyaan allahu lmustacaan, walam yabluq xadda tawaaturi. Casiiskuna waxa weeyaan dabaqaadkii sanadka dabaqo ka mida laba waa inay wariyaan. Gariibkuna waxa weeye dabaqaadkii sanadka dabaqo ka mida hal waa inuu wariyo. Waa aniga idinka lahaa xukunku wuxuu ku dhacayaa aqalu maa wujid, maaha dhammaan in laga wada helo. Walihaada xadiidka Cabdullaahi, xadiidka Cumar bn Khadaab ee inama alacmaalu binniyaati, sow gariib maaha, waayo dee nabiga isaga keligii baa ka wariyey, soo maa? Waxa weeyaan allahu lmustacaan. Markaa isaga iyo dabaqada ku xigto Calqama, markaas waxaa weeye Ibn Waqaas, Calqamat ibn Waqaas Allaythi iyo Ibraahim. Intaa markii laga soo gudbay, saddexdaa dabaqee hore markii laga soo gudbay, markii la soo gaadhay markaas waxaa weeyaan allahu lmustacaan Yaxyaa markii la soo gaadhay iyo darajada marka halkaa markii la soo gaadhay, dee 200 oo qofaa warisay, ma waa mutawaatir baa la odhanaya? Ibnu Rajab Alxambali fi Jaamic alculuum walxikam wuxuu yihi 200 oo qofaa warisay markii halkaa la soo gaadhay. Waaya waxa weeye markaas lama odhanayo aqalu maa wujid weeye. Markaa haddaba mutawaatirku muxuu waajibinaya? Aaxaadu baan ujeedaa. Aaxaaddu muxuu waajibinaysaa markaa? Wuxuu waajibinayaa aaxaadu camal, cilmi iyo yaqiin ma waajibinaya? Saddex qowl baa ku jira. Qowl waxa weeye dhanni buu waajibiyaaye, cilmi iyo yaqiin ma waajibiyo. Qowlka labaadina waxa weeye may, cilmi bay aaxaaddu faa'iideynaysaa. Waa madhabu daahiriyati. Ibnu Xasmina kitaabkiisa Alixkaam fii usuuli alaxkaam waa 8 jus oo yaryar, waana kutubta matasho madhabka ahlu sunnaha, waxa weeyaan usuulka ahlu sunnaha ayuu ka mid yahay. Waa 8 jus oo yaryar. Waayo allahu lmustacaan. Dee aada looma helo. Anuu dabcadaan helay beri hadda 10 sana laga joogo, sideedda jus way isku jiraan, waa 8 jus oo yarlo. Dee markaad qaado kitaabka waxaad u baahan tahay labada qacmood si culus inaad u qaadato, culays badan baa dareemi. Waxa weeyaan allahu lmustacaan. Laakiin dee dabacaadkii dambe waa la kala gooyey. Markaa waxa weeyaan allahu lmustacaan, qowlka aad buu isaguna ugu gargaaruu xoojiyey. Jamaaca min alxadiidna saasay ku tegeen. Ibnulqayimna kitaabkiisa Asawaaciq almursala cala aljahmiyati walmucadila waxa uu u soo naqliyey adilo fara badan oo ay u xujayseen inuu cilmi waajibinayo. Ibnulqayimna markuu masalada uu ka hadlayay wuxuu ka hadlayay ka caqiide ahaanoo qolo badan oo mutakalimiin ah kulluma waxay yidhaaheen axaadiisu alaaxaad laysat xujatan fi lcaqiida, caqiidada xujo maaha. Taasuu ka hadlayay, uu radinaya markaa. Waaye qowlka labaadna waa kaa. Qowlka saddexaadii tafsiil weeye, wa huwa sawaabu, qowlkaa tafsiilka ugu sawaabsan, oo aaxaaddu waxay faa'iidaysaa dhanni, laakiin rubamaa tufiidu alcilma bilqaraa'ini. Waa sida Xaafid ibn Xajar Casqalaani raxmat ullahi calayhi uu ku tegey markaa alxadiid almuxtafu bilqaraa'ini, markaa ka xadiidi saxiixayn oo kale. Waaye allahu lmustacaanu calayhi tuqlaan. Waayahay, qowlkaasaa ugu sawaabsan. Halkan usuuliyiinta iyo ahlu xadiidku way ku kala dugan yihiin waxoogaa istilaaxa.
Mursalka waxay u yaqaaneen sanadka aakhirkiisa darafta xagga saxaabiga inuu cidi ka maqan tahay oo saqdi uu jiro, ama si kale haddaanu idhaaho, yacni markaa waa maa adaafahu taabici ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, taabicigu wixii nebiga uu tiiriyo ayaa waxaa la yidhaahaa markaas waxa weeyaan maxaa dhaha mursal, oo sida uu yidhi saaxibu bayquuniyana waa daciif weeyaan oo ah wamursalu minhu saxaabiyu saqad waqul qariibu maa rawaa raawin faqad. Saxaabigu wuxuu ka maqan yahaa mursala buu yidhi, sax maaha. Saxaabi inuu waxa maqan saxaabi inuu yahay haddii la hubo dhibaato male, taasi wax mushkila male, xadiidku waa saxba, waayo dee saxaabadu cadaalad bay ku wada sifaysnaayeen, soo maaha? Wagayruhu riwaayatu wasaxbu tacdiiluhum kullum ilayhi yasbu, sida saaxib maraaqi uu yidhi, dhammaan saxaabadu dee cadaalad bay ku wada sifaysnaayeen. Markaa waa maxay saxaabi iyo cid kale inay ka maqan tahay lama kala garanaye, taabicigu waa inuu nebiga u tiiliyo calayhi salaatu wasalaam, saasuu mursalku noqonaya. Laakiin waxa weeyaan usuuliyiintu waxay u yaqaaneen saqi kasta oo sanadka ku yimaada, sawaan kaana min awal isnaadi sida mucallaq oo kale, aw min aakhirihi sida mursalka oo kale, aw min wasatihi wa kaana waaxidan sida munqadic oo kale, aw maca ithnayni fasaacidan maca tawaali sida mucdalka oo kale, ama irsaal khafiya ha noqdo ama mid daahira ha noqdo, saqdi khafiya mid daahira wuxuu doonay ha noqdee, waxay u yaqaaniin mursal bay u yaqaaniin. Saa darteed cinda usuuliyiin almucdalu walmunqaticu walmucallaqu walmursalu kulli waxa weeyaan halka waxay noqonayaan mursal bay wada noqonayaan. Waaya mursalkaasi markaa xujo maaha buu yidhi. Haddaba waa yahay mursalku inuu xujo uuna ahayn waa qowlu Shaafici raxmatullaahi caleyhi, ahlu xadiidku siday u badan yihiin weeye markaa. Laakiin alimaamu Axmed fii riwaayatin iyo markaa Abu Xaniifa, Maalik waa xujay ku tegeen. Waxtaja bihi Maaliku wa Axmedu kada Abu Xaniifata almu'ayadu saaxibu dalcat alawaar saasuu yidhaaha. Ciraaqina alifyadiisa raxmatullaahi caleyh wuxuu yidhaahaa waxtaja bihi Maaliku wa Axmedu wataabicuuhumaa bihi waxtaja bihi Maaliku kada Nucmaanu wataabicuuhumaa bihi wadaanu, saasuu yidhaaha. Markaa way xujayseen nimankaasi. Kabacdi baa wuxuu yidhi waradahu jamaahiru nuqaadi liljahli bisaaqidi fi lisnaadi wasaaxibu tamhiidi canhum naqala wamuslimu sadra alkitaabi asala. Waxa uu yidhi markaas waxa weeyaan raggaas way xujaysa, laakiin nuqaadda sariflayaasha xadiidka, sariflayaasha lacagtu soo ma garanaya lacagta foojirida, sariflayaasha xadiidka ayaa markaas waxaa weeyaan radiyey, sababtoo cidda meesha ka maqan baan la garanayni waa ayo, ma saxaabiba mise waa cid kale, taabici daciifa baynu yahay baa laga yaaba. Waayo sanadka fii bacdi alaxyaan waxaa xidhiidha arbacatu min ataabiciin baa xidhiidha ama halaathatu min ataabiciin baa xidhiidha, ka riwaayati maada Ibraahim, ka riwaayati Acmash, waxa weeyaan allahu lmustacaan can Ibraahima can markaas Masruuqin, sidaas oo kale markaa. Waayo allahu lmustacaan calayhi tukulaan, ama dee labaa xidhiidhi kara. Marka waxa weeyaan afar taabici baa xidhiidhi kara, waxaa xidhiidhi kara saddex taabici, laba taabici, shan taabici talomay xidhiidhayaan, weli kumaanan arag. Waxa weeyaan allahu lmustacaan ruwaadda, laakiin allahu aclam afartaasaa ugu badan fii dhannihi. Marka waxa weeye wayna yar tahay bade waa asaaniid kooban afara ku tirisa taas. Marka waxa weeyaan allahu lmustacaan saa darteed bay u radiyeen. Ibna Cabdilbar tamhiidka oo kutubta islaamka dawaawiinta ugu fiicana waxa weeyaan muqadamada tamhiidka ayuu ku radiyey masalada Muslimna muqadamada saxiixiisa. Waaye kitaab lagu sharxa muqadamada saxiixa Muslimna waxaa ugu fiican kitaabka alcalaama Maxamed bn Cali Aadam Alwallowi, Qurqatu Cayn Almuxtaaj fii sharxi muqadimati Muslim Alxajaaj baa la yidhaha, laba mujalad. Waxa weeyaan markaas allahu lmustacaan markaa sidaa weeye. Abu Daa'uud wuxuu yidhi kamaan laa zuulin inaanu xujaysanayna mursalka, culimaduna ay xujaysanayaan xataa jaa Shaaficiyu, Shaafici baa yimid oo kala turay buuri hawshii. Maraasiisha Saciid Musayib waa laga soo reebay iyada. Markii la baarbaaray waxaa la soo ogaaday dhammaanteed inay wada mutasil tahay baa la soo ogaaday. Cidda baarbaadhana si Imaam Alxarameyn oo Macaali Aljuwayni Alburhaan fi Usuul Fiqi uu ku sheegay waxa weeya waa Imaam Shaafici raxmatullaahi calayhi weeye. Masaladaasna waa sidaas weeye. Aaxaadda markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan waana xujatun fi alcaqaa'idi walaxkaam weeye, xujatun fi alcaqaa'idi walaxkaam. In sha Allah mar dambana Waan soo naqlin doonaa adilada. Walaaxaadu huwa aladii ka yuujibu alcamala, camal waajibinaya, walaa yuujibu alcilma, cilmi ma waajibinaya. Wayanqasimu ilaa mursali wa musnadin. Axaadiida axaadda waxaa dadka aadka u difaacay Shaafici baa kamida raxmatullahi caleyhi kitaabkiisa Alrisaala, Ibn Xasmi kitaabkiisa Alixkaam fi usuuli alaxkaam, Ibn Lqayim kitaabkiisa Asawaaciq almursala cala aljahmiyati walmucadila iyo kitaabkiisa Iclaam almuwaqiciin can rabbi alcaalamiin. Waaya sidoo kale markaas waxaa weeyaan, Allahu lmustacaan, kutubta mucaasiriintana dee Doctor Mutawalla Albarajiri kitaabkiisa Daraasaat fi Masaadir Tashriic isaguna sidaas oo kale aad buu uga hadlay, mabxas gooni ayuu guntay. Markaa Sheekh Albanina laba kitaab buu ku leeyahay oo la yidhaaha markaas waxa weeyaan Xujiyatu Axaadiis Alaxaad mid weeye, waa kitaab weyn. Kitaab kalena waa risaalo kooban oo la yidhaaho Alxadiidu Xujatu binafsihi fi alcaqaa'id walaxkaam. 50 tusaale ayuu keenay Sheekh Albani. Waxa uu yidhi markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan calayhi tukulaan, mursalku suwar uu xujo yahay baa jirta, suwar uu xujo yahay baa jirta. Waayo, Allahu lmustacaan calayhi tukulaan, oo haddii xadiid kale oo musnada uu xoojiyo waa xujo, mursal kale hadduu xoojiyona waa xujo. Mursal kale hadduu xoojiyo oo bitacadudi duruqihi uu ku quwaysana waa xujo weeye. Markaa ijmaac hadduu hoos tagana waa xujo weeye. Markaa dalaalada mursalku hadday aayad waafaqdana waa xujo. Markaa suwar uu xujo yahay baa jirta. Waalcancanatu tadkhulu cala alasaniidi, asaaniidda gashaa. Waidaa qara'a shaykhu, sheekhu markuu akhriyo, yajuusu liraawi, raawiga waxa u bannaan an yaquula, inuu yidhaha xadathanii wa akhbaranii. Idaa qara'a, markuu akhriyo, huwa isagu cala shaykhi, sheekha uu ku akhriyo, yaquulu wuxuu odhan akhbaranii, walaa yaquulu xadathanii odhan maayo. Wain ajaazahu shaykhu, sheekhu hadduu ijaazeeyo min gayri qiraa'atin, qiraa'a la'aanba hadduu sheekhu u ijaazeeyo, waxa weeyaan fa yaquulu wuxuu odhanayaa ajaazanii ama akhbaranii, ijaazatan buu iigu warqamay. Halka wuxuu sheegay cancanada asaaniidda gasha xukunkeeda iyo siyaqul adaa. Cancanada axaadiida gasha horta haddii laba shardi la helo oo midna la isku waafaqsan yahay, midna waa mukhtalaf. Midda koowaad waxa weeye shardiga la isku waafaqsan yahay horta waa inuu mudallis uuna ahayn raawiga canta adeegsanaya. Allana waa la xukun, qaalna waa la xukun. Saddexdaa lafdi raawiga adeegsanaya waxaa shardiya anlaa yakuuna mudallisan. Waaye waxaa lagu xambaarayaa marka cala samaaci inay kala maqleen labada kala warinaya. Xaafid ibn Xajar Casqalaani Luqmaa wuxuu yidhaha wacancanatu lmucaasiri maxmuulatu cala asamaaci wa qiila yushtaradu hubuutu liqaa'ihima. Waxaa lagu xambaarayaa marka cala samaac baa lagu xambaaraya. Ciraaqila alifyadiisa wuxuu yidhaha wasaxaxu wasla mucancanin salim min dulsati raawihi walliqaa culim. Walliqaa culim waa shardigii labaad. Waxay saxiix yeeleen can sanadka lagu wariyey inuu mutasilu yahay hadduu ka nabad gala raawigu inuu mudalis yahay, iyo sidoo kale markaas waxaa weeya walliqaa culim. Haddaba shardiga a walliqaa culim waa shardi laysku khilaafsan yahay. Imaam Albukhaari raxmatullaahi calayhi iyo Cali bni Cabdillaahi Almadiini iyo Cabdiraxmaan bn Hadiy, aymo fara badan oo biqaybati alxadiida waxay ku tegeen in markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, lagu xambaaray in markaa loo shardiyo inay kulmeen markaa raawiga iyo cidda uu ka warinayo, walow hal marna ha noqotee. Waaya waxay ku kaaftoomeen ahlucilmiga qaarna mucaasarada sida Imaamu Muslim oo kale, aadna qowlka shardinaya liqaaga wuu radiyey Muslim muqadamada saxiixiisa ilaa xad wuu ku fogaaday weliba. Waa yahay marka mas'alada garsoorkeeda kitaabka ugu fiican ee laga qoray waa kitaabka la yidhaaho Assanan Alabyan fi lxadiidi almucancan, Ibnu Fihri baa iskale raxmatullaahi calayh, una garqaaday culimada. Markaa sawaabkuna waxa weeye in markaa ay waxa weeyaan haddii ay mumkin tahay inay kulmaan, inay kulmeen in la og yahay laazim ah, Laakiin mumkin waa inay tahay inay kulmeen oo la suuragal ay tahay. Xagga markaas waxa weeyaan siiqada la adeegsanayo, dee siiqadu waxa weeyaan Allahu lmustacaan, kow waa in markaas waxa weeyaan haddii uu sheekhu akhrinayey keligaana uu ku akhrinayay xadathanii baad odhan, haddii aad cid kale aad wada joogteenna xadathanaa baad odhan. Haddii sheekha adigu aad ku dul akhrinaysay isna uu ku dhagaysanaya akhbaranii baad odhan. Haddii aad markaas waxa weeyaan isagu cid kale ay kula joogtayna akhbaranaa baad odhan. Markaas waxa weeyaan haddii cid kale ay ku dul akhrinaysa adnaad dhegaysanaysayna, dee waxaad dhahaysaa markaas waxa weeyaan quri'a calayhi wa anaa asmacu, anoo maqlaya ayaa lagu dul akhriyey buu noqonayaa. Markaa hadduu ijaazo ahaan kuugu waxa kuu idmayna, oo ijaazadu waxa weeye waa inuu kuu idmo inaad ka wariso, dee ajaazanii baad odhanaysaa ama akhbaranii ijaazatan buu igu warramay, sidaasaad dhahaysaa markaa, oo alfaadaasaad isticmaalaysaa markaas, Allahu lmustacaan. Akhbaranaa iyo markaas waxa weeye xadathanaana, labadani markii qiraa'atu cala shaykh la yidhaaho iyo markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan iyo asamaac min lafdi shaykhi, say u kala xoog badan yihiin saddex qowl baa ku jira. Oo qolaa waxay qabaan qiraa'atu cala shaykh waxay la siman tahay asamaac min lafdi shaykhi, waxay qabaan qolyaha qaarna qiraa'atu cala shaykh baa ka xoog badanba, wasawaabu laakiin asamaac min lafdi shaykhi baa ka xoog badan min famihi in laga maqlo. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan labada lafdina in isku mid si isku sida loo adeegsado sida Bukhaari uu isticmaalo waxa weeyaan baa dhacda, haddii kale la kala dugo sida Muslimba uu isticmaalo. Waalcancanatu tadkhulu cala asaaniidi, asaaniidda ayay gashaa. Waidaa qara'a ashaykhu, sheekhu markuu akhriyo, yajuusu lirqaawi waxa u bannaan an yaquula xadathanii inuu yidhaahiyo wa akhbaranii. Idaa qara'a huwa, isagu markuu ku akhrinayo cala shaykhi, sheekha dushiisa, yaquulu wuxuu odhanayaa akhbaranii, walaa yaquulu xadathanii odhan maayo. Ee wain ajaazahu shaykhu, hadduu ijaazeeyo min gayri qiraa'atin, fayaquulu wuxuu odhanayaa ajaazanii aw akhbaranii ijaazatan, sidaasuu odhanayaa markaa. Alqiyaas wallahu aclam, halkaa loo joogo.